Waxa waaye hagardaamada dowladaha dariska ayaa yaraanayaan haddii ay ka baxaan, muxuu ahay, dhul Soomaaliya ay ka baxaan. Waayo waxa waaye tuhunka jira waxa waaye xataa Itoobiyaanka dhulka ay joogaan waxa aan warar aan ku haynaa xog oo sugan lagu hayaa in ay hubka ay siiyaan iyo rasaasta ay siiyaan, muxuu ahay, Shabaabka ay siiyaan, inay maaragtay isku dirka shacabka Soomaaliyeed ay bilaabeen, in ay maaragtay gobollada qaarkood iyo maamulada qaarkood ay leeyihiin, muxuu ahay, annaga la'aantiin ma noolaan kartiin. Marka waxa waaye isbeddelka la raadinayo Masarna kuuma keeni karto, dowlad kaloo keeni kartana ma jirto. Horta waa arrin aad maaragtay u adag. Etoobiya, Abiy Axmed madax adaygiisa iyo dhiiranaanta uu ku socdo waa mid oo maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa uu ku sasabayo dhul iyo waxaan idin keenaya, badaan idin keenaya. Laakiinse ciidanka Masar meesha ay joogaan Itoobiyaanka kama soo agdhowaan karo. Dowladda Soomaaliyana afbu waxay ku tiri Etoobiya ha naga baxdo, maadaama damaceeda uu yahay in maarata dhul ay naga ay dhulbadeed ay maarata ay naga qaadato, oo ay weliba uu ku ad adag yahay uu leeyahay 100 malyanaan lahaa badaan u baahannahay. Marka taasi waxa waa dariimkii, muxuu Abasiniyanka ayuu, muxuu dhaxalkaas ayuu wataa Abiy Axmed.
Dowladda Masar ayaa hubkii ugu cuslaa maanta ama galabta kasoo dejisa gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee militariga Masar ay kasoo degeen ama soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxayna ku raraayeen ama ay wadeen agabyo military iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan militariga dowladda Masar. Arrintaa waxay daba socotaa ama ay la xiriirtaa heshiiskii dhowaan magaalada Qaahira ee caasimadda Masar ay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhiggiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi. 10,000 oo ka mid ah askarta Masar ayaa la gey doonaa Soomaaliya sida qorshuhu yahay. Diyaaradahan iyo saraakiishan ayaana hordhac u ah, waxaana la filayaa inay waa ka howlgalaan meelo ka mid a Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo meelo kale, iyadoo 5,000 oo ka mid ah ay ka mid noqonayaan howlgalka AMISOM ama ATMIS oo lagu bedelayo ama howlgal cusub bedelayo 2025 marka la gaaro, halka 5,000 ee kalena ay ka madax banaan waa madax bannaanaa doonaan howlgalkaasi, iyagoo toos u taageeraya dowladda Masar. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Masar dhaqdhaqaaqeeda ugu horreysay ay maanta ka bilowdo Soomaaliya? Waxaa si toosa qadka Skype-ka ugu jira Corneel Macow oo ah qabiir dhanka amniga ka faallooda, islamarkaana xilal dhowra ka soo qabtay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waraysi ayaan arrintan kala yeelanaynaa. Ugu horreyntii, Cornel, kusoo dhawow SM Somali TV iyo barnaamijka Gundhiga. Bal sidee u aragtaa caawa in Masar ay dhaqdhaqaaqeedii ugu horreysay Soomaaliya ka bilowdo, diyaaradaheeda militarigana ay Aadan Cadde kasoo degaan?
Waa salaamaya dhegaystayaasha idaacadda iyo TV-ga dhammaantiin. Saaxiibkeena Allaha caafimaad siiyo, muxuu ahaa, dhaawaca uu gaaray. Midda kaleeto waxa waaye Masar waxa waaye laga bilaabo 1952-dii, laga bilaabo markii thowraddii Jamaal Cabdinaasir ay dhalatay ilaa xorriyadda aan ka qaadanno, waxaa wakiil u ahaa, muxuu ahay, Soomaaliya United Nationka waxaa wakiil u ahaa Kamaaludiin Saalax oo Soomaaliya lagu dilay. Masar waxay soo barbaarisay saraakiisha oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulahaad aragtay ka gaaray la dagaalanka, muxuu ahay, Abasiniyanka, oo dhammaantood intooda badan ay ka baxeen iskuulka la dhihi jiray Jamaal Cabdinaasir Athanawiya, oo aniga xataa aan ka baxay. Marka Masar waxa waaye loolan ayaa ka dhexeeya oo biyaha Niil ku saabsan weligeed. 1964-tii Soomaaliya way usoo gurmatay. Qorigii ugu horreeyo Xakiimul Khawaas la dhahay oo lagu difaaca dalka waxaa noo keentay Masar, iyo dabaabado yaryar oo maaragtay aan maaragtay aan ku hor istaagnaa cadowga Abasiniyanka. Marka Masar haddii ay timaado waa wax wanaagsan, waana arrin aad u fiican go-aanka ay dowladda ay qaadatay in ciidanka Masar ay yimaadeen, tababarada ciidankan ay ka qayb qaataan, isla markaasna, muxuu ahay, dalka ay maaragtay amniga iyo xasiloonida la raadinayo muddada dheer ee khawaarijta lagula dagaalamayay intaba inay ka qayb gali doonto ayaan rajaynaynaa.
Waa garta, Cornel. Dhinaca kale, Etoobiya maxay uga dhigan tahay in Soomaaliya 10,000 oo ka tirsan militariga Masar iyo diyaaradahooda dagaalka iyo dhammaan howlgalkooda uu halkan usoo guuro, Soomaaliya yimaado? Maxay Etoobiya uga dhigan tahay? Maxayse qalqal ama cabsi ay ku beeri kartaa, maadaama aan ognahay in xiriirka Masar iyo Etoobiya uu yahay mid aada u xun kadib khilaaf ka dhashay webiga Niil?
Webiga Niil khilaafka ka dhashay waxa waaye waa khilaaf oo maaragtay oo soo jirayn ahaa oo caalamka oo dhan uu ka qayb galay, oo dowladda Itoobiyana la yidhi waa nolosha keliya ay haystaan shacbiga Masar. Shacbiga Masar waxa waaye daafaha webiga Niil ayaa, muxuu ahay, 100 milyan ku nool, oo meesha ay ka soo saartaan, muxuu ahay, digirta iyo cuntada ay maaragtay ay ku nool yihiin. Fuulul Misri ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa waaye dhibaato weyn ayay ku noqonaysaa haddii biyaha ay yaraadaan. Taasi waxa waaye marmarsiyo ma noqon karto, laakiinse Etoobiya weligeedba waxay isku dayeysay inay dhulka Soomaaliya ay qaadato. 59-kii markii xorriyadda ay soo dhowaatay, Xayle Salaase wuu diiday in ay Soomaaliya xorriyadda ay qaadato. Kadibna wuxuu abaabulay in Soomaaliya aan ciidan aan loo samaynin oo ay maaragtay boliis bas ay yeeshaan, oo reer galbeedkana ay ku raaceen in, muxuu dhulka Soomaaliya shan qaybood loo kala qaybiyo. Marka waxa waaye Masar weligeed Soomaaliya garab taagneed. Imaanshadan ay ka qayb galayaan, muxuu ahay, dhab ayay ka noqonaysaa in khawaarijta lala dagaalamo oo ciidamadan Etoobiyaanka ay ka baxaan. Waayo ciidamada oo dariska oo kala horeba United Nationka iyo dowladaha way ka dhawaajiyeen inayan soo galin dhulka Soomaaliya. Marka Etoobiya meesheeda ha naga joogto. Masarna duulaan kuma ahan, Soomaaliyana duulaan kuma ahan. Duulaanka weligeed iyadaa waday ilaa, muxuu aha, laga soo bilaabo Axmed Gurey, laga soo bilaabo 64-tii, 59-kii markii xorriyadda ay noo diideen, ay u ololeeyeen in Soomaaliya lagu daro. Marka waxa waaye iyagaa garashina. Weliba ninkan oo Abiy Axmed la leeyahay waa nin nooc kaleeta, xataa qowmiyaadkii oo Etoobiyaanka ayuu kala furfuray. Marka dagaalkaa gudaha kaga furan ayuu usoo leexinaa dhinaca Soomaaliya oo ku mashquulinaya shacabka diidan Abiy Axmed.
Waa garta, Cornel. Howlgalka cusub ee 2025 Soomaaliya ka bedelaya ATMIS oo Masar qeyb ka tahay, muxuu kaga duwnaa karaa howlgalladii hore ee AMISOM iyo ATMIS? Masar ciidamadeeda iyo sidoo kale wadamada kale ee kaabaya ciidamadooda in Soomaaliya ay yimaadiin, wax ma ka bedeli kartaa AMISOM iyo ATMIS oo aan ognahay in Soomaaliya dhowr sano ay joogeen, islamarkaana wax weyn oo la taaban karo aysan ka samayn?
Waxa waaye hagardaamada dowladaha dariska ayaa yaraanayaan haddii ay ka baxaan, muxuu ahay, dhulka Soomaaliya ay ka baxaan. Waayo waxa waaye tuhunka jira waxa waaye xataa Etoobiyaanka dhulka ay joogaan waxa aan warar aan ku haynaa xog oo sugan lagu hayaa in ay hubka ay siiyaan iyo rasaasta ay siiyaan, muxuu ahay, shabaabka ay siiyaan, inay maaragtay isku dirka shacabka Soomaaliyeed ay bilaabeen, in ay maaragtay gobollada qaarkood iyo maamulada qaarkood ay leeyihiin, muxuu ahay, annaga la-aantiin ma noolaan kartiin. Marka waxa waaye isbeddelka la raadinayo Masarna kuuma keeni karto, dowlad kaloo keeni kartana ma jirto. Laakiinse shacabka Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay isku duubnaadaan oo ay u midoobaan siday khawaarijta ula dagaalami lahaayeen, nabadna ay ugu wada noolaan lahaayeen. Waxa ayaan daraa iyadoo maaragtay 30 33 sano kadib in, muxuu ahay, meel oo baadiyaah oo maarata dadka reer miyiga ay ku nool yihiin oo, muxuu ahay, ay jidka Baydhabo iyo isku xiro, muxuu ahay, Balidoogle agtiisa in maaragtay ay ka bilaabanayso maxaa dagaal qabali uu ka socdo oo weliba dad siyaasiyiin ay dhiirigelinayaan. Marka arrimahaas oo kaleeta, muxuu in laga fogaado oo dadka laysku soo dhaweeyo. Ciidankani wuxuu ku ilaalinaa meelihii ewel ay joogeen, muxuu ahay, AMISOMka ay joogeen, dekada, eeraboorka, madaxtooyada iyo bara cayiman oo, muxuu ahay, maamul goboleedyada koonfurta gaar ahaan. Laakiinse kama qayb galayaan dagaal ay khawaarijta kula dagaalamayaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyaa inay dalka ka xoreeyaan cadowgaas oo khawaarijta.
Masar ay heshiis amni la gashay, qorshuhuna wuxuu ahaa in ciidamo ka socda ee Turkiga ay yimaadaan. Marka ma moodaa in heshiiskii Turkiga loo weeciyey Masar?
Maya, horta Turkiga iyo Masar waxa waaye markii oo madaxweynihii hore, muxuu ahay, oo Masar inqilaabkii dhacay ay maaragtay aada uga xumaadeen, iyo Akhwaanu Muslimiinka oo culimmadoodii, muxuu ahay, xabsi laga buuxiyey. Kadibna waxa waaye cilaaqaadkoodu wuu xumaa. Laakiin ayaan dhaweyd waxaan arkaynay madaxweynaha Turkiga oo booqanaya Masar booqanaya. Marka Turkiga marnaba ma diidaayo, Masar ma diidaayo, laakiin Turkiga heshiiska lala gala waa badda. Laakiinse ciidankani wuxuu noqonayaa ciidan, muxuu ahay, amniga Soomaaliya ilaa ay cagaheeda ku istaagto, muxuu ahaa, ay ka xoroobaan khawaarijta, muxuu ahay, amniga, muxuu ahay, qayb ka noqon doona.
Waa garta. Ugu dambeyntii, waxaa la leeyahay, sida aan ognahay, ciidamada Etoobiya iyagoo howlgalka ATMIS ka mid a hadda iyo sidoo kale qeyb qar aan ka ahayn howlgalkaas ayaa Gudaha Soomaaliya ku sugan. Marka in Masar ciidamo ka socda iyo sidoo kale Etoobiya ciidamadoodu ay Soomaaliya gudaheeda wada joogaan, sidee ayay ku dhici kartaa ama sidee ku suuro geli kartaa iyadoo caqabadaysan dhicin?
Horta waa arrin aad maaragtay u adag. Etoobiya, Abiy Axmed madax adaygiisa iyo dhiiranaanta uu ku socdo waa mid oo maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa uu ku sasabaya dhul iyo waxaan idin keenaya, badaan idin keenaya. Laakiinse ciidanka Masar meesha ay joogaan Itoobiyaanka kama soo agdhowaan karo. Dowladda Soomaaliyana afbu waxay ku tiri Etoobiya ha naga baxdo, maadaama damaceeda uu yahay in maarata dhul ay naga ay dhulbadeed ay maarata ay naga qaadato, oo ay weliba uu ku ad adag yahay, uu leeyahay 100 malyanaan lahaa badaan u baahannahay. Marka taasi waxa waa dreamkii muxuu Abyssinianka ayuu muxuu dhaxalkaas ayuu wataa Abiy Axmed, laakiin marnaba u suurtoobi mayso shacabka Soomaaliyeed. Laakiin Masar ciidankiisa kama soo agdhowaan karaan ciidan Etoobiyaana, awoodna kuma dhama.
Waa gartay. Soomaaliya dowladdeeda ma la dhihi karaa iyadaa deb ku ciyaaraysa, maadaama Masar iyo Etoobiya isdiidan labadooda ciidan ay gudaha Soomaaliya inay ku wada haysan la rabo? Maxay go-aan u qaadan ladahay oo Etoobiya ciidamadeeda sharci darrada dalka ku jooga ay u diidan tahay ama ay ugu dhawaaqi ladahay inay dalka ka baxaan?
Way ku dhawaaqday in muxuu ahay markii ciidankan la bedelayo inay Etoobiya ay ka baxdo dhulka Soomaaliya, inay ka baxdo. Hadal kaloo iskhilaafsanna waan arkaya oo aan dhahaya Etoobiya marka ugu horreysa ka noqoto muxuu ahay memorandum of understanding ay la gashay Somaliland ha ka noqoto, sidaasay ciidankooda ku joogayaan qaar dhahayana waan arkaya. Laakiinse Etoobiya marnaba muxuu ahay nooma wanaagsan inay dhulkayna ay joogto. Waa cadow soo jireena oo aan marnaba aan ogolayn Soomaaliya inay maarata ay ka xorowda khawaarijta. Dhibaatada socoto ugu weynna iyagaa muxuu ahay oo dalka ka wadaan.
Aadaan kuugu mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay iyo waraysigan aan kula yeelan.
Waay, aad iyo aad aa mahadsanta. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, waa aad iyo aad uu u mahadsan yahay Corneel Macow oo ah khabiir amni iyo sidoo kale hoggaan la soo shaqeeyey laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, si qaas hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka. Waxaan waraysi kala yeelanaynaa arrinta la xiriirta in ciidamo ka socda Masar ay Soomaaliya gudaheeda yimideen ama wafdigii ugu horreeyey oo diyaaradaha militariga Masar ay hogaaminayaan ay galabta soo caga dhigteen gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wixii macluumaada ee kusoo kordha iyo waraysiyo kale oo arrintan la xiriirana waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.